Adi isku nooshahay wacla. Also another thing ay necebin communityga, gabar faraxsan. Car itusi gabar isjecel oo qurxoon oo ayada isku labisato oo faraxsan. Adduunyada gabadhaasay ugu necab yihiin. Maalintay communitygan ama dhaqankan kuu buunbuunaya waa markaad dhulka maraysa, caaqaro u socotid oo dhiman rabtid, either geerigaaga ama maraa jiran tahay ama maraa maxaa dha isbitaal ku jirtid ama maraa 10 ciyaal intaa dhashay oo uterus kaa dhacday. Markaasaa la dhaa, "Alla gabadhaas tacbaanka ee arag, alla gabadhaasoo cawin." Oo gabadha markay yareed, gabadha markay qoslaysay, gabadha markay fadnay, maxaa u cawin weyse? Maxaa mahadsan u dhihi weyse? Waaba loo diiday. Ms meesha ma ujeedi dagaalka ka socdo? Waxa wada dagaalkana waa down low qaniis. Weligaa hasku daalin ms community anaana ku sheegay. Mar haddaa aqli leedahay, qurxoon tahay, isha barta cad ka tusi. Ha ka sugin, ha ka sugin inay meel ku gaariyaan. Haddaa rabti gabar yahay inaa ogaatay haddaad doqomo tahay, waa marka lagu wadwado. Markaas waxaad tirahda, Oo wait a second, ilaa waxaa la ii wadwado because doqomada ahay, ilaa waxaa la ii koolkoolinaya because loserada ahay, ilaa waxaa laigu use garaynaya, ilaa waa garbage ahay." Intaas waa ms. Car itusi gabar oo Soomaali ah meel gaarta oo faraxsan. Car itusi. Waxaanoo dhan ordaa community. War wadankoo dhan yaa haayo? Dumaraa wado wadankan. Odayaashan caloosha kuusan oo eberka ah oo maantadan waa kana social media 2026 niman ah waxay wataan GP account, burner account. Ma nimanaa kuwaas eh? Marka ma boqortooya ah naaga guma gabdho waaba gartee. Ma niman oo nin isku sheegayo oo wejigiisa magaciisa isqarinayo, makaasaa nin ah? Naagaa ka dambeyso. Ma maanta midaa bixi karo? Waa kana askaabulaha may meel gaaraan maalintii gabar Soomaali guursadaan ama habartii tacbaanka hooyo wiilkeeda wadato. Car itusi nin Soomaali keligiis meel taagan oo meel iska soo saari karo. Amas ma dadkaasaa wax ka sugaysiin, dumaro?
Wasiir.
Ma dadkaasaa ka sugaysin? Kulli waxaa meesha kugu jira naag kalsooni adiga camal oo meel fadhida weligaa ma aragta. Kulligood GP burner account because daday u nool yihiin, because waa la caynaa, because hadday keligeed meel fadhiisato oo magaceeda oo isqorxoonayso oo tiraahda "I'm beautiful" ama maxaa iga gala aniga dadka hadday dhahaan waxayd ms, waa la caynaa, gabadha dhulkaa lagu jiida. Ma marka adiga weligaa dad ma u noolaanaysa? Aakhirina waxaa lagu dhahay naarta dumarka u badan, adduunyadana waa lagu ya ka soco, ka soco. Marka waxaan ka wadaa, ha isku daalinin, ha isku daalin. Communitygan candhuuf mooye haq puu ku dhaha. That's what I do to them. Ha isku daalin, ku niiki. Hadday ku caayaan, yes dheh. Sharmuutaa tahay, yes I am. Feminist tahay, yes I am. Transgender tahay, yes I am. Ma is asturaayi, waa niikinaa, futadaa ka niikinaa, timaha kasoo niikinaa. Adiga is astur. Ninkii ku dhaw is astur, adigaba timaha kugu yaalo waa xaaraan, is astur. Aniga wiil ragga saasa ku dhah, orda adiga xijaab soo xir iyo jalaabiib. Timaha waa cawro, timahaaga waa cawro. Aniga nin timaha maba arki kari, nin timihiis ma arki kari because shiiq saare dumarnana shiiqada ahayd. Nimanka waa inay is asturaan, jalaabiib waa inay xirtaan, indha shareer waa inay xirtaan because waa cawro. Yes, waaba yes.
Waa cawr.
What's the difference timahayga iyo timihiis?
Waa same.
Exactly, because waa laga aqli badiyey naagahan, waa laga aqli badiyey, waa laga aqli badiyey. Waa doqon, ma yaqaanin hadalka sida hadalka, because fadhi isku dirirka waa loo diiday. Mashquulay soo dhaqaayeen markay ragga fadhiyeen geedka hoostiisa Soomaaliya, naagaha shaaha iyo buskuday karinaan. Maxaa agta u fadhiisan weyse? No waryaa ku dheh. That's why u necabin. That's why markaasaa naago low quality laisku soo dira. Isku mid manihin ms. Dadkan wejiha ka sugin. War dadkan 35 sano, 40 sano wadan dhisan waaye, maa ka sugaysa ms wax? Dadkaanaa ka cabsoonaysin? Ma dadkaanaani gumaysana adinkoo qurbaha joogtiin? Ms waa kaas Kenya Hakuna Matata fadhidaay, Soomaaliya joogta. Waaba gartay gabdhaha Soomaaliya jooga inay is ilaaliyaan, waaba gartay kaas wadankii Faarax futujira, laakiin qurbaa joogta.
Haddii Kenya la igu soo faragasho, I go to USA, waan tegaya. Mara dambe oo calal xunoo dambe oo madax la saartana kulligood haddaan rabaa Inaan ku guro meel, intaan ku guro baan waxaan rabaa inaan wixii xiranaya siiyo.
Saaraha
Masar horta wax la yidhahdo maba arki raba maba hadda markaan xinta maqaan hanta dha hanta tuuraa bala ku xirata Sahro. Soomaaliya aniga markaan Soomaaliya markaan joogay, weligay shiikh ima oran madaxaaga astur, weligay shiikh ima oran garbasaar hubo, weligay nimankan wahaabiyaasha la dhaho waagay soo baxeen, Maxamed Siyaad Baraa naga celin jiray, waa la xirxiri jiray, waa la karbaashi jiray, shadaadiinna yihiin ba ogaa. Weligay wadaada afarta madhaboodba ka jawaaba anoo dukaan jooga. Anu dukaan baan kusoo kora, iskuulkaan aadaa, dukaankaan imaadaa, dukaankaan gadaa. Ma arag weligay wadaad idhaha wejiga madaxaaga astur iyo maxaa iyo diric khafiifa intaan qaato bogayga calooshayda muuqato. Weligay wax nagu mashquula maba ina fiirin jirinba. Kuwaan balaayadan indhaha dheer dheer soo galgalo oo aan gabar dhaafayn oo aan habar dhaafayn oo bahalkeen inay jeexaan rabo dhex galaan sidii sandwichkii inta saa isu dhex geliyaan hadhow naftaa ku diiday la dhahayo. Balaayadan balaayo horta kama horreynin. Anigase waxaan idiin sheegaa, aniga abuse diric baati aan xirtana caawan ka sheekeynayay 2008kii ay igu horreysay. Baarliin waa taqaanaa, gabadhii Toronto deganeyd.
Yes.
Baana iga maqahaa. Baarliin baa Arizona inta iigu imaatay iyadoo vacation bay anoo ari ka imid Train Style company oran jiray oon lomasiinka wadi jiray, kulul oo magaalada Arizona aad bay u kululeed xilligaas. Baan inta imid baan musqusha gala, waa soo qubaystay. Markaasay diracaas tiri, "Diracaas xiro." Kaas walaahi muxuu yahay? Kaas aan fiiriyo, weligay baati ma xiran, wallaahi oo bilaahi inaan weligay baati xiran. Waagaas iigu horeysay, 2008 baa iigu horeysay. Diricii baan xirta, diric qabow inta la isagoo laabqoyana uunsi lagu shiday, qabow oo udgoon, barfuun yar lagu buubuufiyey baan saa u gashaday. Hadda waa soo xasuustaa, wuxuu kaa jir kulul baa igu yaalay, waa soo qubaystay, still jirkaygu waa kulul yahay ilaa Arizona biyo kulul ku qubaystay, biyo baaba iska kulul, tubada biyadaaba kulul. Jirkayga baa marka laftii ludanka kululaha. Markaasaan diricii gashaday, su wuxuu ii qaboojiyey macal maskaxdu ii qaboojiyey. Jirkayga markuu qaboobay baana walaa wuxuu macaanaa qabooba. Horta baati waagaasaan bartay, duruucdaa kaneemada ah oo yaryarkaa baan qaadan jiray, ama funaanadii surweel baan iska xiran jiray, ama shaar iyo surweel baan iska xiran jiray, waxaygaasaan iska qaadan jiray, maba qaadan jirinba baati. Diracaas horta waagaasaan barta baati. Kabacdina waxaabad moodaaba storage inuu yahay, halkaanu meelu ka buuxaa, made in waa waray isagoo ah halkan ka buuxaa bahalkii baati oo dhan. Waxaan arkay anoo YouTube-kayga waxaan baati ahayn baan ku duubaynin, 24 sac baati baan qabaa. Aawe labiskaygii iyo quruxdaydii iyo waxaygii iyo aawe lifekayga? Intaasoo cambuurbaa ii taalla, intaasoo gobaalkee ii taalla, intaasoo saraawiila ii taalla, intaasoo shaararbaa ii yaalla, intaasoo dhara ii taalle. Diracan xunka baatiga maalinbaba aan saarna, haddana waxaaban keenay laba isu og inaan xirto, waaba dalacayba. Marka waxaan iri, waa fariistay, waxaan iri, okay, dhinacan habar baa lagaa leeyahay, habar habar waa waalina waa lagu dara, habartii waa layd, habartii ciyaal suuqada ahayd, habartii edabta darnayd, adiga waa ku kanaa dadkan aad ku dhex jirtood ka dhalatay communitygan waalan oo hadiiba adigii maxaa adigu naftaada u abiyuusaysaa? Ma adigu faraxdi dadkaana waxay doonaan ha dhaheene, ma adigu inta iska soo labistid berina ayagoo wada labisan labiska imbeesh may kaa bartaan? Dadka imbeesh labiska dad bay u nool yihiin. Intay labistaan gabdhaha Soomaalida hadda Nairobi magaaladan la dhaho, gabdhuhu way labisanayaan. Markay labistaan bay waxay soo xiranaysaa ama cabaayad bay isku soo ridaysaa ama jalbaab bay isku soo ridaysaa. Cabaayad bay soo xiranaysaa, jalbaab bay kor ka soo xiranaysaa, indhahay soo xiranaysaa, hoosna hadday rabto surwaal bay qabtaa. Wallaahi oo bilaahi, 2012kii baa Nairobi tegi, Islii hoteelho. Aniga waxaan isaga degay kuwa wadaadaa iska leeyihiinoo dad badan baa qurbaha ka imaan jiray oo nafahayga u baqa meeshaas. Xamar baana inta aaday baan Xamar baa marka horena usii socdo, bil baan joogay. Markii dambe waan kasoo laabtay Xamarna, dhowr waxaan joogay adiga wiig baan joogay. Hoteelo naga soo horjeeda baan tegi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha iyagoo xijaaban oo jalaabiib iyo indhashareer iyo waxqabay soo gelaysaa hoteelka, soo gudbi mayso, ilaacba intay tiraahday musqulaha aadaysaa. Wax allaale waxay rabtay, waxay qabtay oo dhan iska soo bixinaysaa oo soo laalaabaysaa. Barday dad bay u nooshahay.
Wixii oo dhan waa gabdho yaryara qurux badan. Wixii oo dhan bay soo duuduubaysaa, boorsadeeda may gashanaysaa, ma wax kalay wadataa? Kolley gabadhii waxaa soo baxaysa. Gabdhihii marka haddeer gudbay waad arkaysi. Marka markii dambe nimankii baa kuu sheegaya, gabdhahaas ma ujeeda inay soo galeen? Haa, ogow, hadda musqulahay u gudbeen. Markay soo laabtaan say u egyihiin, ogow, xawra laciin baad moodaa. Waa bureeqooyin. Wajxirkii waa lasoo furay, jalbaabkii waa lasoo saaray, hoosta waa laga labisnaa, ama saraawiil bay qabaan ama mataqaanaa tacambur qurux badan bay qabaan. Meeshay soo fariisanayaan, raggaasaa u tagaaya. Waa cheap and clean. Hoteelada lala gelaya, waa lala dhudhuumanaya. Haddii gabdhahaasi xorriyadooda loo fasixi lahaa. Waxaa kaloo arka, makhaayad baa tegaysaa, gabdhaha ku raacaya. Gabdhihii indhashareer bay qabaan. Markaasaa waxaan anaa iska caloosheeda ka sheekaysa oo gabdhahan hadda indhashareerka qaba sidee bay cuntada u cunayaan? Indhashareer bayba qabaan. Because aniga Carab waa ka imid. Carabta dee gabdhuhu indhashareer bay qabaan. Dee meelahaasna cunto kama cunaan, guryahooda cunto ka cunaan, meel bablagama fariistaan. Marka Carabta ay ugu quflan, gabdhaha indhashareerka qaba makhaayadda soo galay sidee bay hadhow cuntada u cuni doonaan indhashareerka iyagoo qaba? Inaan weydiiyana waan ka xishoonaya. Waa tagnay, makhaayad baan tagna. Mar allaaliya markaan kursigii saasaa u fariisanay, miiskay saarata. Saa inta naxaan idhi, "Maxaa kuu dhacay?" Say tiri, "Boorka iyo qoraxda la ysaga ilaaliyaa." Ya boorka iyo qoraxda baa la isaga ilaaliyaa baa la yiri. Marka wiish baa igu yeeray. Waxaan gabar aad aragtid ama dumar aad aragtid oo jalaabiibta qaba, waxa niyad u qaba waa yaryihiin. Runta haddaan kuu sheego, kuwa ii jecelna waa kuwa jalaabiibta qaba. Why? Because runta iyo ragga gumaystay waa ragga raggooda weeye. Because naagahaas jalaabiibta qaba rag bay leeyihiin, raggoodaa abiyuusay. Waa naagaha iigu jecel, because waxaan ka hadlayo abiyuuska, dhibaatada, runtay ogyihiin. Anigaa hadda kuu soo haray, aniga Queen MMS, anigu mar damba ma is asturayo. Waan labisanayaa, sarweel hameen baan soo xiranayaa, shaarar baan soo xiranayaa, hameen cambur baan soo xiranayaa. Madaxaan yarkaabaa kuu soo haray oon timihii saarnaaba anu ka xiiray. Hortimo dambe aan la baxay maba jirta, because waxay ugu darayaan malaha. Naagata markay weynaatana jeegadana waa la xiirtaa, because markaad jeegada saa u xiirtid,